Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada qormo gaaban oo aanu ku waraysayna Axmed Awgeedi. Waa abwaan, waa qoraa, waa cilmi baare. Waxa uu ka mid yahay qolooyinka ka waaweyn faciisa, isla markaana sheekooyinka iyo heesaha intaba. Somalow Darbani malaa waa garanaysaa heestaas. Wagaag, maxaad u haysaa Rugcadaa Media?
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysalow, horta maanta deeqdaanu ka sheekaynaynaa.
Deeqda, ereyga deeqda.
Deeqda ama deeqsinimada.
Deeqsinimada.
Waxaa jira wax ay bini'aadmigu qadariyaanoo qofka Ilaahay ku galladay lagu ammaano. Deeqda iyo dulqaadka iyo dooda iyo dagaalka, waxyaalihii ay dadku qadariyaan weeyi. Marka maanta deeqdaynu ka sheekaynaynaayo nin Ildab Warsame la yidhaha, Ildab Warsame ayaynu ka sheekaynaynaa iyo deeqdiisii. Niman baa jiray Berbere degay xilligii dadku ay Soomaalidu dee reer miyiga ahayd. Jaanis bay heleen, magaalada Berbere la yidhaahdo ayay reerkaasi degeen.
Reerkaas waan kula gartay, waxa weeyaan waa Nuux Ismaaciilkii.
Nuux Ismaaciil markay Berbere degeen, ganacsi ballaadhan bay ka sameeyeen. Afarta garjiho dhulka Soomaalidu degto alaabtay geen jireen oo kabadhay, kabadhaa loodhan jiray, kabadhe.
Kabadhe.
Alaabtay qaadi jireen ha. Markii dambena qayb ka mid ah Bulxaar degtay. Wax alaale waxaa dooni ka timaada caalamka ee Berbere iyo Bulxaar timaada, iyagaa abbaanu ahaa. Alaabta dabeedna intay qaadaan ayay iib geen jireen. Meesha la dhaha Jigjigaa waxaa deganaa ninka la yidhaahdo Xaashi Cilmi. Meesha la yidhahdo Dhagax Buur.
Injineer Xaashi Cilmi waa aabihii buu ahaa injineerka.
Haahe. Meesha la dhaha Dhagax Buur, Xawaadle Xaaji Madar ayaa deganaa, xaafadda Xawaadle la yidhaha.
Waa lagu garanayaa.
Alaabta halkaa laga keeni jiray.
Ra'iisul wasaarihii ugu dambeeyey.
Ayaa la dhigi jiray. Marka waxa weeye nimankaasi ganacsi ballaaran oo ilaa Herar iyagaa markaa dee waraabin jiray. Safar Ogaadeyna oo reerka la dhahdo Maalin Guur ayaa 100 awr ka yimaadeenoo safari kasoo ambabaxeen. Jid waxay ku socdaan Bullaxaar. Halkan oogada markay marayaan, 100kii awrba waa la dhacay.
Gebigoodiiba.
Haa. Qolada halkaa degan ayaa kaxaysatay. Wixii saarnaa iyo awrtii way kaxaysteen. Dadkii awrta watay iskamay noqonine, iyagoo caddaysma oo waxba hayn ayaa waxay tageen meesha la yidhaahdo Bullaxaar. Ildab Warsame ugu tageen. Waa Ildab Warsame Geelle.
Waa la garanayaa.
Cabdi Warsame.
Waa ninkii reer Gadiid, haye.
Dabeedna waxaa dhacday Ildab Warsame dadkii wuu dejiyey, hala sooriyey wuuri. Wuu soo baxay, nimankiibuu u tegey awrta kaxaystay. Wuxuu kuri wixii saaraa awrta waxa saaran waa subag iyo malab iyo harag iyo baal gorayo iyo xabag, xabagtii la cunay, iyo malmal.
laba saddex
Alaab caynkaasoo kalea ayaa saaran, fandhaallo, dhuurayaal, wixii caalamka loo iibgeynayey ayaa saaran. Dabadeedna wuxuu ku yiri intuu nimankii u tegay awrta kaxaystay, "Waar wixii saarnaa qaata."
Gebigeedaba.
Haa, laakiin waxaad isiisaan awrtii siiya. Ildabaa 100kii awr la soo siiyey iyo heeryadoodii. Wuxuu geeyey Bulxaar buu tegey. Dadkii nin walba wuxuu watay sitay ee awrka u saaraa ayuu ka qoray, weydiiyey.
Weliin sheega.
Nin waliba wixii uu lahaa intuu u qiimeeyey ayuu awrtii markaa waxa la saaraya waa timirtii iyo dharkii iyo cunadii. Dee berigaa buurile dadku way qaadan jireen, adigu alaabtaasaa la qaadaya, kuulihii, waxyaala la isku qurxinaya, udugii, wixii o dhan baa awrta la saaraya. 100kii awr iyadoon cid ugu iman, Ildabaa raray.
Iyagoo xidhiidhsan.
Haa. Dabeedna dadki iyagoo alaabtooda sitaa ayay Maalin Guur iyo Ogaadeen ku noqdeen. Waxaa u suldaana markaa Maxamed Ugaas Cumar.
Maxamed Ugaas Cumar oo Maalin Guurkaasa.
Haa, waa Maxamed Cumar Ugaas. Maxamed Cumar Ugaas ayaa u ah suldaan u ah. Dabeedna wuxuu shiriyey Maalin Guur iyo Ogaadeen buu shiriyey ninkii. Wuxuu xoole intaa leeg keena, soo ururiya. Geel badan baa loo ururiyey. Waxaa kaloo la soo ururiyey malabkii iyo baalqoraygii iyo subagii, wixii dee la iibsanayey na waa la soo ururiyey. Ildab buu fariin u soo diray, wuxuu kii kaale. Meeshii buu tegey Ildab. Ildab markuu meeshii tegey, alaabtii buu guddoonsiiyey. Tiro adhiyana kaxaysta buu yidhi,
Jid ma lahaa.
Jicsi ka dhigta.
Jicsi waa jid markii.
Haa. Dabadeedna alaabtii markuu guddoonsiyey su'aal buu weydiiyey. Maxamed Cumar Ugaas ayaa Ildab Warsame su'aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Sow kaama gobonimo badni?"
Mar haddaan sidaa sameeyey.
Haa, oo waxaa soo xoola ah aan heelkaa soo tubay, sow kaama gobonimo badni? Ildabmaya buuri. Sababe baa li sababee? Wuxuu yidhi: "Anigu aabbahay waa hantiile."
Waa kow.
Inankayga curadna Waa hantiile.
waa hantiile. Waa laba.
Midnaba xoolaha aan bixiyey xadhig kuma laha, xadhig kuma leh. Dhammaan xoolahaasoo dhan dee jeebkaygay haayeen buuri. Aadna ogaadeen baad ka soo ururisa, waad iga heshay buuri. Gobonimadii waad iga heshay buuri. Dabadeedna xoolihii waa la soo kaxeeyey. Gaaroodiga iyadoo la marayo
ayay qola dhacday.
Maya, ayaa wuxuu ku soo baxay laba reer
oo is haystaa.
Oo isaaqa oo is haysta. Laba reer waxay isku haystaan: nin baad naga dishay, kamaanaan dilin. Magti baa la isweydiinayaa, laysumana qirsana.
Waa qir iyo qeer.
Haa. Dabeedna intuu la shiray buu yidhi: "Waxaad yeelaysaan, geelaygaa 100 halaad ka miidha oo magtii u qaata." Dee geelaygaa geel badan buu wataa, 100 halaad ka miidha, boqolkaa ka dhaqaaqaya qaata. Dee tolku heshiiye. 100kii halaad ee magta ninkaa waxaa bixiyey Ildab. Haddii aabbahay kuu roon yahay, tolkina sidii buu ku heshiiyey. Haddaba sheekaa dhacday. Markaa sheekadu halkan xiisaa kale waa halkan. Gurigii Soomaaliya looga tarin jiray qisas badan baa laga soo alifi jiray, sheekooyin badan. Ta laga soo alifo ayaa loo soo dhiibi jiray gacanyarayaashii kacaanka. Dabadeedna waxaa lala iman jiray akaademigii. Markaasaa sheekadii halkaa laga soo alifay ayaa halkaa laga sheegayaayo, markhaatiyaa loo samaynayaayo, ma garanaysaaye, dadkaa laga dhaadhicinayaa. Dabeedna waxaa laga soo alifay sheeko la ydhaa "Soomaaliya u gobonimo badnaa". Markaa nin iyagu dee ay isla garanayaan oo kolley dee madaxweynuhu hoosta ka soo xariiqay Oo la yidhi ninkaa dee iibiya, ayaa la yidhi hebel hebel ayaa u gobonimo badnaa.
oo Mareexaan ahaa. Hebelkaasina waa Mareexaan.
Waa dee qoyska odayga.
Qoyska odayga.
Waxaasuu sameeye, waxaasuu sameeye, waxaasuu sameeye, sheekaa laga sheekeynaya. Dabeedna akaademigii baa dadkii loo halkii la goglay, lasoo fadhiistay, wixii bay sii daayeen gacanyaraashii kacaanku. Marka waxay akhriyeen, ninka la dhahdo Aw Daahir Afqarshe ayaa ka dhex kacay: "U kaadiye, u kaadiye." Taa beri hore lagu kala tegayey taa.
Taa waa lagu kala
Taa nin baa beri hore shahaadadaa la siiyey, u kaadiya. Wuxuu yidhi, markaasuu ka sheekeeyey nin Habarawala, Sacad Muusa oo Nuux Ismaaciila oo reer Gadiida oo reer Kuula, saasuu akhriyaya. Goobjoogayaasha baa dee noolo halkan jooga. Waxaa ka mid ah inamadiisii baa joogaa oo kuu sheegi kara, ayaa bahashaa beri hore qaatay buuri gobonimada.
Oo sheekadaa sameeyey.
Oo sheekadaa sameeyey. Marka taasi waa iska ilaaba buuri. Horta maalintaa sheekadaa halkaa laga soo dhoobdhoobay waxaa burburiyey ninka la yidhaahdo, muxuu ahaayey?
Afqarshe.
Afqarshe, Aw Daahir Afqarshe. Markaa gobonimo
iyo deeqsinimo.
Iyo deeqsinimo waxaa la siiyey baa la yidhi Ildab Warsame. Ayaa markaa halkaa ay u martay. Sheeko kale oo isagu uu leeyahay, dayn baa dee raggii guryaha magaalada Hargeysa, isaga iyo Cali Guhaad iyo raggii guryaha lahaa, guryaha faraha badan leh ayay dee ahaayeen magaalada dee dhistay.
Dhinaca Cali.
Ha, dabeedna Sayaro dhalay, Sayaro Cali Guhaad, ha.
ee Sayaro dhalay.
Markaa dabeedna waxaa la yidhi dayn baa lagu yeeshay Ildab Warsame, maxkamaddaa looga yeedhay. Dabeedna wuxuu leeyahay ninkii dee xilliga Ingiriiska, ninkii Ingiriis wuxuu leeyahay: "Guryahaaga waan xaraashayaa." Halkaa iyadoo marayso ayaa oday kaloo reer Hargeysa ah oo dayn lagu leeyahay la keenay, oo sidaa guryaha laga xaraashaya la leeyahay. Markaasuu war dayntiisa tayda ku soo daro, aniga anaad ii raacaysa, odayga iska sii daa labada deymoodba.
Ha, aniga.
Niyow Ingiriis, aniga ayaa lay raacaa buuri, odaygaa faraa ka qaad. Inta odaygii waa la sii daayey. Ilda markii lacagta lagu qoray, ninkii Ingiriis wuu la yaabay. Wuxuu ku yidhi: "Guryi lagaa xaraashi maayee, Si allaaliya si aad dee sidii aad u bixin karta uun iyo sida kolbaad ma garanaysaa calaa karaan iyo maalinba waxaad hesho uun dadkii lahaa deyntahay si markaa Ildabninkaa
uu ku guntaday.
Ayuu ahaa ee dee ma garanaysaa, maasha Allah, deeqda deele. Markaa Soomaalidu markay arrinka deeqda tahay aad bay u qadarin jirto. Waxa weeyaan wuxuu ninkii gebiyey lixaloo wada gaar ahaa gocanaya mooyi, lixaloo wada gaar ahaa gocanaya mooyi. Markaa deeqda markuu hadlaayay wuxuu leeyahay: gab hadday martidu soo tidhaa gooru nala joogo, godka lagu janneeyow hadduu goosa la carraabo, garabsaa rag weeye hadduu gogasha soo qaado, gasiinkii la soo dhigay haddaad galiyo daad moodo, bakhayl baa gamiimana intuu gaadhka ka qoslaayo godolkuu ku haasaawin jiray gocanaya mooyi. Markaa dee deeqdu horta sidaa ayay Soomaalidu qadarin jirto. Ildabna maahee boqolaal iyo boqolaal qof oo kale ayaa dee jiro ee Soomaalidu ma garanaysaa ayay dhexdeeda ka caan baxay. Laakiin Ildab waxaynu soo qaadanay maanta dee mawduuceennaynu ku furannayo waa ka sheekadiisu ilaa akaademigii, ma garanaysaa, Ilaa akaademigii ayaa dee lagaga hadlayo, warkiisu wuu faafay.
ilaa Xamar, ha. Waa hagaag. Waxaan u malaynayaa dad badan oo Axmed Geediyow arrintaada aan garanaynin inay maanta deeqsinimada ay kaga dayan doonaan dhallinyarada iyo facayaasha dambena in deeqsinimadu xataa waxaa lagu leeyahay waa sakhi weeye, asakhaa baa la yidhaha, Ilaahay baa yidhi ninka sakhiga ah.
Waxay yidhahdaan Soomaalidu, Faysal wadaa ku haystee, waxay Soomaalidu waxay tidhahdaa markay dee deeqda ka hadlayaan: sirow ma hodmo, sakhaawa ma deego, sadaqadi reer ma biiso.
Ma hodmo, Ma biiso.
Sirow ma hodmo waxa weeye qofka dee sirta badan leh ee wax sira dee khaayinka ah.
Ma aflaxo.
Ma hodmo.
Ma hodmo.
Hayo, Ilaahay waxba ma siiyo, adduun ma helo.
Faqor buu Ilaahay ku dilaa.
Haa, sirow ma hodmo oo mar hadduu qofku yahay sagsaag dadka khiyaameeya oo khiyaamo badan oo dee toban wajiile ah oon meel loogu soo haga lahayn oo ballanta ka baxa, waa sirow ma hodmo. Waxbuu sirayaa wey. Sirow ma hodmo kaas Ilaahay waxba ma siiyo wey. Sakhaawa ma deego.
Ma deego.
Sakhaawa waa sakhigii, ma caydhoobo. Haa, sakhaawe ma deego, deegidsu waa caydhi. Sakhaawe ma deego, sadaqadi reer ma biiso. Haddaad maalka ka bixiso adduun waxba yeeli mayso oo barakoobayaa uun. Sadaqadi reer ma biiso.
Ma biiso.
Macnaa waa lagu baraaraa sadaqada ee Waxa weeye waxba ka dhicin maysa maalka ee wixii aad bixisay wax ka wanaagsan ayuunbuu Ilaahay kuu soo magaran bedelkeeda.
Ma dhinto.
Cawilnaq baa jiro, Ilaahay baa wax wanaagsan ku aad magaranaysaa kugu soo bedelaya weeyaan. Markaa dee deeqdu waxay ahayd wax Soomaalidu aad iyo aad u qadariso.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Axmed Awgeedi oo abwaan ah, heesaha sameeya, researcher ahoo wax qoro, bugaag aad u fara badan ayuu qoray. Hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Ruwacda Media oo uu maanta uu ka mid yahay ragga isaga iyo abwaanada shaacir iyo kuwa kaleba, ragga maanta u tafaxaytay inay kaalin weyn ay ka qaataan oo ay bal page-kaygana ay kiciyaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay iyo waqtiga aad la siisay Iyo sida aanu kugu soo cadilnay.
Idinkaa mudan.